Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo caalamkan ku saabsan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo xalay toole aada uga carooday tallaabo ay qaaday maamulka Man City, isla markaana weerarkii ugu xooganaa ku qaaday, bal tilmaamay inuu iscasili karayo, xilkana uu ka tegayo. Markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan ayaa diradda ku saari doonaa, oo qeyb ka yihiin finalka tartanka cajiibka ah ee Europa League oo caawa la ciyaari doono, isla markaana khamiisleydu naadiga Man United iyo naadiga Tottenham caawa kulan kala baxa oo nolol iyo geeri bay ciyaari doonaan. Koradiisa, taariikhdiisii, wax badan ayaan eegi doonaa. Ha ka tegin update-kii iyo weliba suuqa kaliibsiga, sheekooyin xiisa badan oo aan soo ururin doono oo qeyb uu ka yahay wiilkii ahaa Bellingham oo isagu qaliin geli doona, naadiga kubadda cagta Real Madrid oo qaadan doonta saxiix kale oo cajiib oo superstar, isla markaana unbelievable. Markaasi saxiixii Barcelona ay rabtay ayaaba laga dulqaadaya oo wiilku Malakiyas ayuu isagu noqon doonaa. Haddaba kuwa iyo kuwa kale cashadii xalaytole Barcelona xidigeedu u sameysay ayaan eegi doona, ayaa kasoo qaybgalayaase ka maqnaa. Kuwa iyo kuwo kalean diiradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Channelka subscribe saaro haddii aad dareynaysa XX. Waxaanu leenahay channel kale oo XX Cabdiqaadir Qeyska aad ku qori karta YouTube-ka ama sida markaa descriptionka aad ka heli karaysaa. Halkaas waxaanu ku baahinaa documentario iyo weliba markaasi waxyaabo kale oo quseeya XX ama taariikhaha laacibiinta dunida kubadda cagta. Halkaa tag, muuqaalka ugu koowaad kii ugu dambeeyey ku dhufo, kadibna xidiga aad dareynaysa taariikhdiisa halkaasi noogu soo qor. Mahadsanideen. Aanu ku bilownay xalaytoole waxaa markaasi dhacay taariikh kale kadib markii kooxda kubadda cagta ay markaasi Man City si rasmi u macsalaamaysay wiilka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Amiirkan ayaa ka dhamaan doona qalxadda Etihad Stadium kulankii ugu dambeeyay ayuuna kooxdaasi garoonkooda ku ciyaaraya, maadaama kulanka soo aadan awey yihiin, sidaasina kooxda uga dhammaanayo. Markaasi xalaytoole kelmadeer uu isagu jeediyay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu joogo inuusan joogin xitaa labadu waxba kama bedeleyso inay guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee City. Pep Guardiola ayaa waxa ay ahayd markaasi mid saameyn toos ay ku yeelatay marka laego ninka bixidiisa. Weli waxaa la arkayay isagoo aada u dareemayay in ama muujinaya ugu yaraan emotional inuu leeyahay wixii lagu soo bandhigay. Haliyadii ninkan kasoo garab ciyaaray ayaa muuqaal kasoo muuqday, uu kamid yahay Raheem Sterling, Caballero, uu kamid yahay markaasi xidiga Sane iyo weliba rag kale oo waaweyn ayaa muuqaalkan ninkan ugu hambalyeynaya, isla markaana ay lahaayeen: 10 sano kadib waxaa tahay legend, adigoo kabiirka ay kii ugu fiicnaa taalana lagu dhisayo ayaad kaga baxaysaa qalcadda Etihad Stadium, wali uu doonaya inuu sii joogo. Kadib markii ninkan markaasi suguutintiisu ay dhamaystay ayaa naadiga kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola warbaahintii ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo shan ilaa lix laacib inay markaa tribuunka ay joogaan maalin kasta City." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan laacib inaad markaa meesha igu haysaan maxay tahay?" buu yidhi. Dadna laacibiin bay leeyahin, isaguna wuxuu ku leeyahy: "Waxaan laacibiin tira beelkaa ma raba aniga, in yaroo fiican ii keena, haddii kale waa iska casilayaaba." Ha mustaxiil waay buu yidhi, waxaan caqli maaha. Maamulka waan la fariistay buu yidhi, waxaan u sheegay laba mid soo gala: xidigahan tirada badan le kooxda ma ka diraysaan, ma ka diraysaan mise waan ka tegayaa? Ha saas baan ku handaday buu yidhi. Macquul maa buu yidhi marka intaanoo laacibin markaasi sidan ay kusii ahaadaan oo kooxdu lix xidig aad arkaysaa gurigooda inay iska joogaan buu yidhi. Marka waxaas wuxuu yidhi caqli maaha, isbuuc kastana waxaas ani kuma joogi karo, kalama xulan kara buu yidhi ani markaas. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax caqligal maahe, xidigaha faraha badan iga dira. Marka go-aan baa markaas soo bixi doona maalmaha soo aadan, si rasmi ayaan u arki doontaan markaa. Marka Pep ninkaasi macsalaameyntiis buu ka hadlay, weliba Marmoush buu ammaanay, rag badan oo kooxda buu isagu ammaanay. Markaasi waxaa jira shabakada The Athletic waxay soo saartay ama abaalmarinadu iyadu ay bixisay waxaa kamid ah laacibka ugu daada yar. Laacibka ugu daada yar waxaa la siiyey Lamine. Shabakada The Athletic waxay leedahay Lamine Yamal ayaa loo codeeyey, isla markaana uu noqday best young talent, oo ah da-yarka ama talentiga, marka da-yarka ugu talentida fiican marka la eego seasonka 2025-ka. Markaasi marka ninka ayaa isagu kabiirka noqon doona lagu ammaanaya. Markaasi markay timaado laacibka ugu fiican Talyaaniga, waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Moise Kean. Moise Kean ayaa la siinaya, isla markaana ugu cajiibsan weliba unbelievable marka la eego. Talyaanigu isagaa ka wacdareeyay. Markaa Laakiin ninka ogsoonow, Maxamed Salaax ayaa la siiyey Premier League. Ninkaa isaguna taariikh kale buu isagu dhigaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Jude Bellingham, waxaa jirtay dhowr bilood ka hor inaanu ka hadalnay ninkan inuusan 100% ahayn. Xilaareedka hore waxaad arki jirteen in baashii u xiran, xitaa xilaareedkan kulamo badan saas bay ahayd, waxaa u xiran baashii garbaha markaa ku celinaysay oo xanuunka ka yareynaysa. Ninkan garabka buu isagula dhibaatoonayay. Xilaareedkanna waa laga garan karayay mustawihiisu inuusan fiicnayn markaa oo wow uusan ahayn. Marka hadda wuxuu go-aansaday, decision u qaatay, koobka naadiyada dunida dhammaadkiisa kadib qaliin buu geli doonaa. Qaliinkaasina wuxuu noqon doonaa mid uu ku maqnaan doono 4 ilaa markaa 3 bil, markaa 4 ilaa 3 bil. Shabakada The Athletic warbixinay saartay waxay leedahay markaasi ninkan qaliinkiisu garabka buu isagu noqon doonaa, kadibna koobka naadiya dunida ayuu hadda rabaa inuu ka qeyb galo. Decisionkana sidaas baa lagu sameeyey oo uu isagu ku qaatay. Marka haddee ma fiican tahay mise lacabka way fiican tahay? Sababtoo ah xilaareedka mustawa wanaagsan sooma bandhigin, laakiin kooxdu ubaal 3 bil ayuu markaa ka maqnaan doonaa. Saddexda bilna Xabi Alonso waxaa laga yaabaa shax inuu helo oo shaxda isku toosa, hadhow dib inuu shaxda kasoo galo ayaa waqti ku qaadan doonta, laakiin caafimaadkiisa wax kaga weyn ma jiro. Go-aankaas buu isagu qaatay. Markaasi ninkii Alessandro Del Piero ah, Del Piero waa taqaanaa, reer Juventus way garanayaane. Del Piero ninka waxa uu helay licensiga macalinimo. Hadde Fabrizio wuxuu leeyahay duru maanta wixii ka dambeey misterkan waa la xiriiri kartaanoo haddaad danaynaysaan kooxdaada, bal ninkaa dheh wadaan ku tala saaranay, madaxweynuhu kaale kooxda markaa noo qabo. War weyn oo qumbuladoo kala haya markaa saaka la qarxinayaan adiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay. Waxay saaka soo qarxisay shabakada Marca in ay ku dhawaanayso wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Ninkan koob iyo markaa 58 milyan baa la tilmaamaya lacagtiisu inay tahay. Lacag 50 milyan adiga wax yar marka lagu daro ayaa lagu sheegay inay tahay lacagaha ninkan lagu burburin karo heshiiskiisa. Markaasi shabakada The Athletic ayaa waxaa leedahay, shabakada Marca wadanka Spain waxay leedahay markaasi Real Madrid shalay hore barnaamijkeena doornimo bay ku jirtay marka Madrid inay u dhaqaaqi doonto ninkan isla markaana ay rabto. Marka Vinicius ama Rodrigo mid baa la qiyaasaya inuu bixi doono markaasi, ma Rodrigo mise Xabi Alonso, waan arki doonaa go-aanku isagu qaato. Laakiin ninkan waxaa la iga ciyaarsiin doonaa garabka marka bidixda, waayo waxaa jooga Mbappe weerar. Hadii la Vinicius halkee buu ka ciyaaraya? Marka go-aan baa markaasi maamulka ay gaari doonaa, laakiin Madrid waxaa laleeyahay ninkaas bay dhabka tahay, lacagtiisana bixin doontaa, ay soo qaadan kartaa. Marka waan arki doonaa. Xalinta hore casho bay u sameysay kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheedu. Marka cashadaas waxaa kasoo qeyb galay xidigo aada u fara badan, waxaana ugu horeeyey Mr Hansi Flick. Cashadan oo lagu dabaaldegayay markaasi lagu magac daray cashadii Championska markaasi ama Casha ul Abtaal, oo ay ahaayeen raggii guuleystay cashadu. Markaa waxaa la arkay iyagoo Raphinha oo kasoo qeyb galay, isla markaana isagoo khataradiisa wata ayaa la arkayay markaa kasoo qeybgalkiisu. Araujo ayaa kamid ah raggii kasoo muuqday oo isaguna khataradiisii watay xalay. Gavi iyo weliba Fati ayaa markaa iyagoo sacbooley ah xalaytool iyaguna yimid goobta markaasi. Dion oo isaguna markaasi qureyshadiisii isaguna soo qaatay. Pedri saddexlida taariikhiga oo la arkay markaa isaguna goobjoog u ahaa. Stegen iyo ninkii ahaa Szczesny ayaa la arkayay. Ninkii Qaysar lagu magac daray Inigo Martinez, ninkaa isaguna xalay waa kasoo muuqday. Marka rag badan oo cajiib ah ayaa xal lagu arkay markaasi, oo Fermin Lopez uu ku jiro, Lamine Yamal iyo markaasi rag kale ayaa kamerooyinka soo qabanin. Bomber baa jooga halkaas oo Lewandowski ahaa. Marka rag badan baa halkaasi kasoo qeyb galay, golayaashii ku jira dhammaan xidigo. Markaasi waxaa leeyahay ragga ka maqnaa Lamine ayaan sababta la ogaanin. Varane qalin buu isagu qabay, Kounde waa isagu dhaawacan yahay, si lamida Eric markaasi Garcia. Marka waxaa la tilmaamaya marka sababahaasi inay u maqnaayeen marka, laakiin inta kale xaadir bay ahaayeen. Markaasi Barcelona xidiga plan A-ga u noqon doono wuxuu noqon doonaa Luis Diaz. Kadib hadday ku fashilmaan waxay isku dayi doonaan Marcus Rashford inay soo qaataan. Marka 85 milyan baa la tilmaamaya. Mundo Deportivo ay ku waramayso in ninkan lagu heli karo 85 milyan. Lacag culus ayay ka dhignaanaysaa marka la eego Barcelona marka laga hadlayo. Warka ku saabsan Matheus Cunha waxba iskama bedelin, nadiga kubadda cagta Manchester United uu ku biiri doono. Warkana marka waa ka ninkii ahaa Carvajal baa la weydiiyey competition ama tartanka dhex mari doona isaga iyo Trent. Wuxuu tilmaamay markaasi weli official maa buu yiri, laakiin waan arki doonaa. Ma ka baqaysaa baa la yiri. Maya buu yiri, kooxda faa'iido u tahay, isla markaan istaraatiijiyad baa jirto, waxyaaba badan oo waxaa ugu fiican nin kasta uu leeyahay kooxdu ayaa markaasi la siin doonaa.
Caawa waxaa jiri doonaa final cajiiba. Laba sababood baan kuu sheegaya, midna sababta looga qaadi karo Manchester United iyo midna sababtay ku qaadi karto. Markaa sanad kasta ama xilciyaareedkii ugu dambeeyey ee Man City iyadoo sacboole ay baxdo, islamarkaana koob la-aan ay baxaan, Man City iyagoo sacbooley inay baxaan dhowr jeer bay dhacday, dhowr jeer bay dhacday. Waxaa lagu leeyahay Man City in sidaas ay markaasi ku dhacdo 2017-kii ugu dambeysay. 2017-kii xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qaaday tartanka Europa League. Hadda sanadka saddex sacbooley bay iyagu baxay, yani iyagoo waxa wadan gacmaha saasa, marka gacmahoodu saas, sacbahoodu saas iyagoo ah ayay baxeen. Markaa hadda caawa final bay joogaan, marka ma qaadi karaa mise waa halkeedu? Markaasi sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United taabaysta, midda u daran waxa waaye final kasta oo Yuruba oo uu tago Onana waa inkaaranya, waa laga qaadaa. Inter buu la tegay finalkii, City baa ka qaaday. Ajax buu markaa la tegay, marbaa markaasi uu ku waayey. Marka weliba waxaad ogeedeen semifinalkii ayuu ku fashilmay markaasi. De Tottenham baa markaa ka habaarsatay, waad garanaysaa. Marka ogsanow tartamada finalada markuu tago waa ku daaya ninka final, ninka ha ka sugin. Marka caawana isagaa idin hogaaminayaba, ma garan karaya marka waxaa idinku dhici karaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester United wax gula maysan xaqiijin lixdii kulan ee ugu dambeeyay Tottenham. Tottenhamna beryahan waa idinka adag tahayba. Tottenham waxaa waad la ciyaaraysaa, waa idinka adag tahay. Waxaa lagu lixdii kulan ugu dambeysay iyagu Man United guul kama gaarin Tottenham. Waxaa lagu leeyahay afar guul darro iyo weliba laba barbaro. Markaasi markaad eegtid, waxay guul daraysteen saddex kulan oo xiriira, shayaaiin xumar markaa inay ku fashilmaan Tottenham toddoba jeer waxay noqonaysaa hore uma dhicin. Afar kulan inay markaa guuldarre kasoo gaartaan hore maysan u dhicin. Hore Everton baa markaa sidaas ugu sameysay, afar jeer garaacday. Markaa weliba Manchester United tartamada Yurub chance bay haystaan si ay ugu soo baxaan, si lamida kooxda kubadda cagta Tottenham oo Champions League-geeduna ciyaari karta. Markaasi waxaa leeyahay xilciyaareedkan ogsoonow unbeaten bay iyagu ahaayeen, guuldaro ma soo gaarin Manchester United sanadka. Mar bay ugu dhaway tartanka banaanka ka bixi lahaayeen, habeenkaasina waa isqaba qabteen aakhiru saaci. Markaasi markaad fiirisid, Tottenham ayaa dooneysa in koobkii ugu horeeyey ee weyn ee Yuruba iyagu inay ku guuleystaan markaasi tan iyo sanadkii 2007-dii, 2008-dii koob weyn iyagu maysan qaadin. Markaas Juande Ramos 17 sano ka hor, 86 cisho ayaa laga hadlayaa markaas tartanka Yurub iyagu finalka imanayaan. Ogsoonow koob weyn iyagu ay xaqiijiyeen Tottenham wuxuu ahaa koobkii Yurub sanadkii 1983-dii, 84-tii. Markaasi ninka la yidhaahdo Borkinsho ayaa markaasi 40 sano ka hor iyo 363 cisho ka hor isagu maamulayay. Ciyaarta waxay noqon doontaa finalo hore u dhacay baa jira. Markaad fiirisid finaladii dhacay, waxaa ka mid ah finalkii shanaad buu noqon doonaa ee laba naadi Ingiriis oo tartanka Yurub ay ciyaaraan siduu u dhashay qarnigan 21aad, yacni sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey kasoo bilaabo qarnigan hore. Waxaa u dhacday Manchester United iyo weliba markaa Chelsea u ciyaaray, United ay qaada baa jirtay. Chelsea iyo Arsenal oo ciyaaray, Chelsea ay qaaday Europa League baa jirtay markaasi, kakale Champions League buu ahaa. Sidoo kale Tottenham iyo Liverpool baa jirtay markaasi oo Tottenham laga qaaday, Liverpool ay qaaday, iyo weliba Chelsea City iyo Champions League ahaa oo markaasi ay qaaday Chelsea markaasi. Marka caawana taariikh kale ayaa qormi doonta iyo weliba cid kale oo qaadi karta, Man United mise Tottenham, waqtiga baa noo sheegi doonaa markaasi. Marka waan arki doonaa caawa kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka San Mames ee magaalada gobolka Baska ee Bilbao, gobolka Baska ee dalka Spain ayaa lagu qaban doonaa. Durbo waa la diyaar garoobay, xidigii way tageen halkaa. Marka ciyaar xiisa badan baa jiri doonto. Labada taageere ayaa la arkay halkaas inay iyagu dabaaldeg ku sameynayeen, ku dibadbaxayeen, weliba aada markaasi ugu dabaaldegayeen. United qaarkood waxay rabaan iyagu sanadkan iyagu inay ku guuleystaan, oo kuwa kale waxay ka baqayaan in iyagu ay haraan. Tottenhamna waxay leedahay anagu wax naga markaasi de waxba ma haysanaba, ceer baan nahay, waxaan rabnaa inaan anaguna taariikh qorno oo aan sanadka Champions League usoo baxno. Marka labada macalinba xaalkoodu ma sahlana iyo labada kooxba. Markaa waan arki doonaa. Adiga fikirkaaga, ma United baa qaadi karta mise Tottenham? Commentiga hoose ma fikirkaaga nagula wadaag, sii share garee, saaxiibada la wadaag.